Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video waliba oo kuga soo dhaco. Subax wanaagsan, sabaaxal kheyr, sabaaxa nuur, sabaaxal ward. Subaxdeena maanta wax badan ma sameynin, wax yar ayaan sameyn rabaa. Insha Allah ila socda qaabka u sameynayo. Waxaa sameynayo awalan horta caleynteeda karsanaya iyo liinteeda iyo malabka. Intaas markaa sameeyo, bacdeen wejiga maaskaa sameysanaya. Waa arkeysiin dhacdhacan ku dha islaantii. Waxaa waaye codsiyadiina wuu soo batay. Maanta waxaa rabaa inaa nii sheego buugga inta sheeko ka kooban yahay ayaa nii sheegayaa. Malabkeyga asxaabi way iga dhamaadeen, malab kalaa lasoo gadaya insha Allah. Maxay ahaydeti, wejiga waxa aan marsadaa niiga faa-iideynayaa. Okay, maxaa kale? Allah mustacaan. Video waliba oo subaxda aa soo geliyo, shan qof ayaa commentigiisa aqrinayaa, shan qof ayaa commentigiisa aqrinayaa. Shanta qof haddaa adiga ku jirtid oo kamid noqotid, nasiibkaada waa kaasaa. Shantas qof ayaan aqrinayaa mar walibana, comment walibana shan qof ayaa ka aqrinayaa. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa, saas ila socda, waayo dhiirigelintiina muhiim ayay ii tahay. Codsigiina wuu batay, buuggiina waxaa dhahdeen warbixin naga siiya, waan iga siinaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Buuggaas waan jeclahay, waan aqristaa, sheekooyin badan ayaa ku qoran, waan niiga faa-iideynayaa. Hadda waxaa qasanaya waxay tahay waxaa wejiga marsan lahaa muxuu yahay, bal muxuu ka kooban yahay, maxaa waaye, isku day. Okay, videoga dhammaad ilaa ultima daawo, kadib xagga hoose comment qurux badan igu soo qor insha Allah. Waa ujeediin qaandadan hore ayaa karaacsi. Waxaa iga codsateen oo kale subaxdii inaa quraacdeeda niisoo geliyo ama aan niisoo duubo shaqada aa qabanayo. Inta badan shaqada ani horaan igu sheegay, dadka oo shaqada video anoo duubayo xijaab wato ama dhar weyn wato oo ma ku duubi kari, dadkaas ma ihi. Waxaa iska ahay maskiinta, waa iska ahay, dharka dhanaa dhigtaa markaa howl qabanayo. Yaraanteedii laad sida ahay. Waxaa xasuustaa mar alaab dhaqlay dhihi jira, anoo haraqalay arki jiray, hooyo macaantu iyo maniiri way qosli jireen. Allahu akbar, saana maxaa iskugu qoysaa lay dhihi jiray. Soomaaliya waa u xiisay. Okay, miyaaradii yareed ayaan imaaday, alaabta wejiga ayaa soo qaatay, dhacdhacdhac waa ku qaqabaneynaa asxaabey. Hooshana horta inta badan habeenkii markaa seexanayo waxaa jeclaa weelasha inaan iska dhaqo oo fadhiga iska toosiyo, iska hagaajiyo. Ma jecli in aan subaxdii kusoo kala hohool, marka habeenkii aa qabtaa igaraal noqda. Haddaa codsigiina sii bad sii bad sii batan, waa niila soo wadaagaa. Haddaba derbiga wallpaperka igu xiran aad arkaysiin markaa fadhiyo oo niisoo jeediyay barnaamijkeyga markaa cuntada cunayo kale, quraacdeeda oo subaxdii hore bilaawga eh. Wallpaperkaas ani ayaa dhejiyay bis. Markaa waxay igu qaadatay rafaad badan, waa duubi lahaa anuu dhejinayo. Ani wax walba gurigeyga inaan ana hagaajiyo, qurxiyaa jeclahay, laakiin bad marmar ayay ku saamaxeynin. Okay, waxaa wejigii marsadaan iiga faa-iideynaya asxaabe. Waxaa wejigii marsada waxay tahay caleen iyo caano ayay ahayd, maasha Allah, iyo malab. Waa ujeediin dhalada qur-aan ayaa iiga shidan, koobkeyga waa kan, buugeyga oo kiyaalaha, laptopga dhac waa isoo ag dhigtay. Waxaa rabaa buugga inta sheeko ku qoran maanta inaan nii sheega ama niiga faa-iideeyo, oona commentigana maxay ahayd shanta qof oo commentiga ugu horeeyana aan maanta niiga faa-iideeyo ama aan nii sheego. Okay, intaa guda galin waxaan sameynayaa jawaabo qaarkooda oo pageka laiga soo diray ayaan ka jawaabayaa. Allahu mustacaan. Wabacdeenna waxaan sameynayaa mobeelka ayaa soo qaatay, comment ayaan ii aqrinaa ayaa dhahay, comment ayaan ii aqri rabaa. Wejigeyga waxaa ii marsan ujeediina ku dhaca caleen iyo caano iyo malab waaye, qurux ayay wejiga ka dhigayaa. Walaahi aada u qurux badan barowe. Caanaha yogurtaa ku bedeli kartaa, caano booraa ku bedeli kartaa, ay caano iyo malab iyo caleen isku daree, dhac waa marsanee, qurux waaye. Ani waa jeclaa, waa marsadaa inta badan, laakiin weligiina ana manii soo sameynin, laakiin ka faa'iideysi wacan asxaabta. Okay.
Taleefonkeygaa soo qaatay, waxaa fiirinaya inaan comment nii aqriyo, laakiin comment inta nii aqrin waxaa waa dad ay soo wacayeen, dadka qoraalihii ugu jawaabay wabacdeen buug ayaan iiga faa'iideynaya. Okay, buuggeena waa kana. Buuggeena horta waxaa ku qoran "Jaceylka goormuu dhashtaa?" Walaalahayga, codsigiina wuxuu ahaa buuggan noogu faa'iideyn, noogu faa'iideyn. Buuggan Niro waa ka helay, Soomaali waa ka helay, haddaa gelisid xataa waa ka helaysaa online-ka insha Allah. Waraaqadeeda oo tag awayda ku dalbada. Okay, buuggayaa gudagalayaa, inta sheeko uu ka kooban yahay ayaa raadinaya. Jeceelaa nii qabo, xataa page-ka bilaawgiisa oo sheekooyinka ku qoran yihiin waa arki waayaa ku dhah, waa raadi, ayaa raadi, waa daala, hadda arkay, falilaahi alxamd. Weli maan arkin sheekooyinkaasiti. Ani sheeka aa jeclaa jirto, sheekada codsanaysiin iyo sheekadeeda hadda islaatana waxaan rajeynayaa inaan iiga faa'iideeyo insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sheekada jeclaa waxaa waaye, manii sheegaa, manii sheegaaye inay midaa dooratiin iyo ani midka hadday isleeyihiin. 10 cod, 10 qof hadday hal sheeko isku raacdo, sheekadaas waa ka sheekeynayaa, laakiin 10 qof tira aa dhammeyn hadday isku raacin waa ka xumahay. Okay, sheekooyinka waxay ka kooban yihiin 20 sheeko. 20 sheeko waa. Midda koowaad waxaa waaye "Dulqaad badanaa". Dulqaad badanaa waa hooyo camal ayaa laga wadanaa. Hooyada waaye dulqaad badanaa, hooyo dulqaad badan oo ninkeeda naag u aroosinayso oo samreyso oo maasha Allah ee waaye, maasha Allah. Midda labaadna waxaa "Odayga ka gaar". Odayga ka gaar waaye, odayga ka gaar ma oga, odayga ma dhacoya, soo qaba, soo gaara camal ay u dhigmataa. Midda saddexaad waxaa waaye "Ayaamaha adduunka". Midda afraad waxaa waaye "Kuma aqaani", subxaan Allah. Midda shanaad waxaa waaye "Murugo jeceel", wow. Midda lixaad waxaa waaye "Dooqeyga maahin", abo abo. Midda todobaad waxaa waaye waa "Hawo been ee waa lagu hungoodaa", hawada beenta ee waa lagu hungoodaa camal. Mid sideedaad waxaa waaye "Way iga baxday, intee aaday?" Mid sagaalaad waxaa waaye "Maraajada ka fiiri", armaajada ka fiiri, inaa lilah, armaajada ka fiiri. Midda 10aad waxaa waaye "Sodohda sidee ka yeelaa", sodohda sidee ka yeelaa waa gabar sodohda dhibta, sodohdee maxaa ku sameeyaa camal waaye. Yaa Allah, arsodohey. Midda 11aad waxaa waa "Reerka iyo gabadha kee daran", reerka iyo gabadha kee daran, yaa Allah, reerka iyo gabadha, gabadha ayaa daran. 12aad waxaa waaye "Beerka jecel waa baqaay". Midda kale oo 12aad waxaa "Beerka jecli waana baqayaa". Waxay dhahday beerkan ka jeclahay waana baqayaa. Bismillah, anaa fahma, raali noqda. 13na waxaa waaye "Xinka xigaalada", xinka xigaalada, inaa lilah. 14 waxaa waa "Jaceylka dhabta eh". 15 waxaa waa "Tallaabooyinka shaqada". 16na waxaa waaye "Qiil iyo qoomameen". 17na waxaa waaye "Luqadda dhagoolayaasha". Oh my God, luqadda dhagoolayaasha. 18na waxaa waaye "Aragga ka hor ayaan kaa jeclaaday", aragaada hore ayaan jeclaaday, abo abo. 19na waxaa waaye "Jaceylka beenta eh". 20na waxaa waaye "Dabeecadda wanaagsan". Asxaabey, waa kasaa buugga intaas ay ku ogyahay. 20ka hal sheeka ka doorta, sheekada ka dooratiin ayaa anigana nii sheegaya. Waxaa la rabaa 10 qof inaa isku raacdiin. Videoga dhameysa kadib comment soo qor, ha iska soo qorin comment adoo video dhameysan saa ugu faa'iideysa. Okay, shanta qof kale ayaa noo soo hartay oo commentiyadooda aan akhrin doono, noola socda. Asxaabe, hadda waxaa rabaa commentiyada inaan aqriyo. Commentiisa ugu horeeya ayaan akhrinayaa. Gabar ayaa pin ku qabtay shalay, Xamdi Cabdiraxmaan, Xamdi Cabdi Cabdiraxmaan la dhahayo. Insha Allah ayada ayaa ka bilaabaya, saas ayaa u soconaya. Commentiga inta ugu horeysa akhrina. Haddaa ku iloow ha isdhihin Fartuun maxay adig kaaga buuday. Next time inaa commentigaada akhriya ayaa laga yaabaa insha Allah. Okay, waa bilaabeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xamdi Cabdiraxmaan waxay tiri marka ugu horeyso: "Salaamu calaykum, ma aqaani inaad i aragtid qoraalkeyga ama inaad aqrinayso, laakiin si kastaba waxay tahay waa gabar aada iyo aada kuu jecel misena Alla ku xiran." Maasha Allah xabiibti, shukran, sidoo kale anoo ku jeclaa. Sayga Films wuxuu dhahay: "Saaki haddaa caafimaad kusoo kacday, cimri dheer iyo cibaado suban, subscribe isaar."
Okay, waa ka saaraya. Faatma Janaal, maasha Allah, hore u socay tiri, shukran xabiibti. Mayraji Janaal waxay tiri, maasha Allah, anigoo wax cunaaya ayaa ku fiirsanaya, maasha Allah, nosoobada ayay tiri, shukran. Jaabir wuxuu dhahay, wacalaykum salaam habo, maasha Allah, wax badan waa laga baran karaa, farxad igu nolo. Sidoo kale habo macaan. Faa-isa waxay tiri, maasha Allah. Fartuun Aadan waxay tiri, maasha Allah. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ayaa gaarsiiyey asxaabe. Okay, walaalahayga qaaliga aan jecelahay, maasha Allah ayay gabadhan kala tiray. Maxamiiriso maasha Allah ayuu dhahay. Faa-isana maasha Allah. Okay, intaas ayaa ku akeenaya commentiyada, intaa ka gaaro waa aqriyay, inta kale next time ayaa aqrinaa. Walaalahayga qaaliga aan jecelahay, waan ii jeclaa meel walbaa dunida ka joogtiin. Waxaan ii dhahayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo ronaada. Waana xagga hoose commenti fiican iga soo qaraa. Bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.